Farmaajo nooma cusbida, laga leexo.
Si fiican u eg.
Dastuurkan Xasan Shiiqaa mataqaanaa iskale asaa mataqaanaa. Haddaad doorashada adiga ku guulaysato, dastuurkaad dhammaystiri leed. Dastuurka Xasan Shiiqaha iskale.
Horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka qaarkood in ay nasiib darro tahay iyagoo raadkoodii uu qoyan yahay oo halistii ay qalinkan geliyeen ay taagan tahay oo haarihii iyo boogihii ay nagu yaallaan, in ay maanta intayna soo hor istaagaan ay ka hadlaan dowladnimo kuwii ayagoo.
Ilaahu hana waalin. Nimankaas hadda waxay joogaan 2 sano xukunka, waxayna u egtay sanadkii ugu dambeeyey ee xukunkooda. Waxaasna waa siyaasad xumadooda. War maxaa maanta ka dhacay fagaarayaashii la isugu soo baxay ee kooxda Xaraash Qaran ay doonayeen inay caalamka iyo beesha caalamka ka gadaan in shacabkii Soomaaliyeed ku taageersan yahay waxa ay walwalaaqayaan ama dastuurka ay la kala ordayaan ee iyaga shaatigaas ugu jira? Ceebtii ugu weyneyd iyo fadeexadii ugu weyneyd ayaa ku dhacday tiimkaasi. Dhabar jab xooggan ayayna kala kulmeen. Ninkii hadalkan aan idinla wadaagi doona yirina waa la xiray, iyadoo la yiri jaajuus baa tahay, Farmaajiya Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid iyo Dhabancad iyo Dani baad u shaqaynaysaa, mataqaanaayey qorshahayagii adaa fashilay. Banaanbixii maanta ay dhaqaalaha badan ku bixiyeen ee iyadoo qorax kulayl ah oo bisha Maarja lagu jiro Soomaaliya oo soon ah ay ciyaalkii yaryaraa inta xoog uga soo kaxeeyeen iskuulladii. Caruurtii waa kala carareen, xoog baa inta baabuur lagu soo saaray baa la keenay markaasi fagaarayaasha si sawir looga qaado. Ninkaasaase laakiinse ka dhiiqeeyey. Isagu daacad buu yahay, qalbigu ka hadlaya, waa daacad ninkaasi, wax dhiba ma wado, balse hadal aysan rabin buu yiri, wixiina waa isla fashilmatay. Waa niman Ilaahay fashilinayo oo mataqaanaaye dhaartii ay mareen, kitaabka ay mareen baa haya, kitaabka ay mareen baa haya. Waana waxa keenaya in muddo xiloodkoodii oo 2 sano oo dhan ay uga harsan tahay ay fashilmaan oo ay u ekaadaan sanadkii ugu dambeeyey ee muddo xiloodkooda. Soo dhowaada. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa xaqiiqooyinka aan soo tabin inuu muuqaalkan like saaro. Dhammaantiin like-ta inoogu duujiya, YouTube-kanana kusoo biro oo wehel ka dhigta. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhacdo walba oo laga qariyo miidiyaha oo kooxda Xaraash Qaran ay isdhahaan bulshada Soomaaliyeed ka qariya ayaanu soo tabin doonaa. Waa warkii waa cad yahay. Ninkan codkiisaan idiin daari doonaa. Waa ninka erey bixintii madaxda xataa mucaaradka ahayd, madaxweynaha Puntland Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Farmaajo iyo dhammaanba xildhibaanada mucaaradka ah, xataa hadalkan ma dhihin marna, ma hadalkaas lagama maqlay, balse isagu erey bixin cusub ayuu gooyey, taas oo maanta midiyihii haysata, fashil iyo ceebna ku soo gabagabaysay mudaharaadkii iyo banaanbixii ay islahaayeen mataqaanaa caalamka tusha in la idin taageersan yahay. Waana sheekada argagaxle ee raggan qabsatay. Ninkan hadalkan ayuu yiri, waana hadalka inta sirdoon u diran ay ninkan maanta xabsiga uu ku hoyanayo. Waana daacad ninkan. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay bay iga tahay. Anigu hadda qof kastana wuu fiirsan karaa muuqaalka. Ninkan madaxweynayaashii mucaaradka ahaa buu caadaya, Farmaajo, Sheekh Shariif buu caadaya, balse dhanka kale hadal aysan iyagu rabin buu yiri. Aynu wada dhegaysano.
Farmaajo nooma cusbida, laga leexo. Dastuurkan Xasan Shiiqaa mataqaanaa iskale asaa mataqaanaa. Haddaad doorashada adiga ku guulaysato, dastuurkaad dhammaystiri leed. Dastuurka Xasan Shiiqaha iskale.
Horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka qaarkood in ay nasiib darro tahay iyagoo raadkoodii uu qoyan yahay oo halistii ay
Markuu ninkaasi hadalkaas yidhi, ayagiyo dhan welwel iyo walbahaar baa ka soo haray. Wixii ay qabanqaabinayeen ee isbuuc ka hor bay soo qabanqaabiyeen, dhaqaalay ku bixiyeen, kaamanka qaxootiyaashay tageen, dad bay lacaga siiyeen, xataa dad bay waxay ku dheheen waan idan afurinaynaaye nala wada hawshaasi. Waxaa meesha tegay marka Madaale oo kabaqaad iyaga u ah oo ka tirsan kii xunka hayo Alqabyaala, Alcadaalo isku magacaaba, laakiinse waa Alqabyaala, iyo intoodii gunuf gaanufka ahayd oo meesha tagtay oo khudbada ka jeedisay. Ninka Alqabyaala aha marka waa bariiqday isaguna, cabaadka iyo oohinta ka karaysa. Waa war rag dowladdii iyagu haysta oo muxaafad ah oo sidii mucaaradkii u banaanbacaya ka warraba. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaas ka warraba. War dowladnimadu saan maahan. War dowladnimadu waa siyaasad iyo iskuwad bulshaa lagu wadaa. Madaxweyne Farmaajo waa ogeedeen xilligiisii nidaam iyo haykal iyo system baa jira, iyaguna iyagaa mucaarad u eg maanta. Aljasiiray ka soo hadli jireen Soomaha iyo Daljirka Dahsoon, maantana fagaarayaasha gobolka Banaadir bay taagan yihiin.
Waa iyagii baa mucaarad u eg maanta. Waa nimankii dhammaayo dowladda haystay. Annaga miyaa babababababa kun saga caadi bay waxay u leeyihin 1991-dii baa loo laabanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kaasaa dadka dowladnimada rabaa iyo dastuurada ka shaqeynaya, waa dadkaas wey. Ninkii alqabyaala ahaa waa kana, isagana cabaadka iyo oohintiisa, isagana hadalkiisa waynu ka jawaabi doonaa.
Horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka qaarkood in ay nasiib darro tahay iyagoo raadkoodii uu qoyan yahay oo halistii ay qalinkan geliyeen ay taagan tahay oo haarihii iyo boogihii ay nagu yaallaan, in ay maanta intayna soo hor istaagaan ay ka hadlaan dowladnimo. Kuwii ayagoo xukunka haya madaxtooyada dhexdeeda xabadaha ka riday waayo horta kuwa maanta idin leh qaranka Soomaaliyeed baa khatar la gelinayaa. Waxa ugu weyn ee dastuurka maanta loo dagaalamayo ee laysku hayo ee la doonayo in lugaha lagu dhego loo hor taagan yahay waa in xuquuqdiinna la hor istaago, waa in laydinka hor istaago inaad go'aan ka gaartaan mustaqbalkiinna. Waxaad maqasheen ereyga caanka ah ee la yidhaahdo "looma dhamma".
Aad iyo aad alqabyaala, caqliga digirta iyo muufada horta meel iska dhig, anaa runta indhaha kaa saaraye. Adigana madaxdii hore dhibaatooyinka ay geystaan, madaxtooyada ay xabadda ka rideen, kii adigu shantii sano dowladdii Farmaajo ka shaqaynayay ma ahayn miya? Ninkii dembiyada ugu badnaa galay maad ahayn miya? Oo gabadhii Ikraan Tahliil ahayd shirqoolay oo mataqaanaaye telefishinkii qaranka wixii loo ka samaynayay maada ahayn miya? Haddii ay dembi yeelanaysa madaxdii hore, adiguna dadka koowaad ee yeelanaya aad ka mid tahay. Kow, weliba ninka ugu dembi badan baa tahay. Telefishinkii qaranka inaad qaab qabyaaladeed u afduubatay iskaba daataa. Dowladdan hadda jirta baad xil ka haysaa, waxaad tagtay furimaha dagaalka. Aaway ciidamadii aad soo shirqooshay? Aaway ciidankii qaranka? Deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa beesha Saleebaan ee Habargidir. Caadi iyo Camaara meel ku sheeg. Intaasaan ku weydiinaynaa. Dastuurkan waxba ha ku habhablayne, ora dadkaagii u tagoo ka dulqaad argagixisada. Haddaad run sheegaysid, haddaad ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo jiritaankeeda ka shaqaynaysid, orod Caadi iyo Camaara aad, iska dulqaad nimankan argagixisada, ka dulqaad dadkaaga. Mise laba Shabaab way wada shaqeeyaan? Adaaba Shabaab ahaa oo argagixisada la shaqaynayay oo saraakiishu shirqoolay oo gabadhii Ikraan Tahliil ahayd u geey, adigu maadan u geyn. Yaa waxaas laga gaday dastuurka das waxaasa ku meeraysan. U tag Camaariya Caad, dadkiini maanta Cadaadaiyo Baxday ku go'doonsan yihiin. Anaa runta kuu sheegaya. War ilmaadeer waa inay istaqaan. Annagu Soomaali baa nahay, reer Mudug baa nahay, waa naqaanaa Soomaalidu qof kasta meesha la taabto waa naqaanaa. Maxaad ku jawaabaysaa hadalladaas? Maxaad uga jawaabaysaa? Mamamamam waxba Xasan kaba qaad ha u noqon. Xasan Sheekh dastuurkan isagaa leh. Marka macnaheedu aan leenahay dastuurkan isagaa lehna, labadiisa haweeniyo caruurtiisu ku dhaqaya. Waa intaas un. Dastuur Soomaaliyeed ma ahan, dastuurkan isagaa leh, isagaana jeebka kala soo baxay. Adiguse dadkaagiiba matalaadkaaga baahan. Aaway dadkaagii? Aaway dadkaagii? Haddaa la soo weerarayaa, haddaa mataqaanayay gabdhihii ilmaadeertaa ahaa ee Saleebaan baa la kaxaysanayaa, oo wiil yaroo Jilib iyo Jamaame ka yimid baa madaxa burus cag kaga haya. Orod iska saar. Muhiimadu jawaabtaas adiga lagu siinaya, wax kale oo laguu jawaabaya ma lahan. Haddaad xubin meesha u fadhidid raggaas tahayna, dee bulshada Soomaaliyeed uma gaban karti, oona ku ogta. That's it. Wabillahi towfiiq.